Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha ku xiran channel weynaha Sir iyo Caad, meel walbood caalamka aad ka joogtaan iyo xilli walbo idiin tahay, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahan ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idin leh maalin kale iyo muuqaal horle. Aad baad ugu mahadsantihiin sida qiimaha tixgelinta sharafta badan ee aad had iyo jeer channelka u garab taagantihiin iyo sida aad ula socotaan iyo sida aad mar walba ugu muujisaan wanaagga iyo waxa uu yahay. Aad baan idinkaga mahad celinaya. Waxaad tihiin dad aan ku faani karo, aniga keligay maahan. Haddii aan laydin xaqiraynina, waxaad tihiin dad lagu faani karo oo mar walbaba garab u ah dadyowga Soomaaliyeed. Aadna waad idinkaga mahad celinayaa. Inta dib inooga soo biirtay, soo dhowaada oo waad mahadsantihiin. Inta soo socotana kaalaya inta, laakiin channelka Sir iyo Caad la soo bilowday amaba la ah kaalin amaba kaalin mugle mar walba ka taagan, waxaan idin leeyahay waxaad tihiin dad runtii xaggayga qiimo weyn iyo sharaf ka taagan. Ilaahay idin ciseeyo sida aad jeceshihiin ee muraadadiina ee kolley kolley qof walba muraad ayuu leeyahay. Ilaahay ha idiin saqiro, sida aad ku farxdiinna Ilaahay ha idin tusiyo. Waadna ku mahadsantihiin sida aad qiimaha inooga muujiseen iyo Soomaalinimada, waan idinkaga mahad celinaya. Maanta waxaan inoo hayaa runtii muuqaal lamaanihii qarniga. Anigu ilaa hadda iyaga ayaan u hayaa kaalinta koowaad. Haddii aad garanayso qofka mudanna, waa ila wadaagi doontaa, oo waxaan ku qiimeynaynaa keliya waa Soomaalinimada, ma ahan waxaan ku qiimeynayno qabyaalad amaba qabiil ma ahan, oo waa ka madax banaannahay. Marka waxaan doonayaa in aan maanta aan ka daba tago. Runtii sida aan ka wada warhaynay, lamaanihii qarniga waa Cawaale Aadan iyo Mrs Xiis. Waxa ay ku sugan yihiin magaalada Hargeysa oo ay waqti aad u qurux badan ay ku qaadanayaan, ay ku todobabaxayeen oo ay ku raaxaysanayeen, oo sida aynu dhammaan ka wada warhaynaba 14-kii Febraayo, maalintii jacaylka adduunka ay u astayseen adduunka, waxa ay show ku qabsadeen isla magaalada Hargeysa oo ay waqti aad u qurux badan iyo waayo fiican ay ku qaateen. Intaasi kadib waxa ay ka qayb galeen heeso iyo aroosyo oo fara badan ayay ka qayb galeen, ama aroosyo ayay kiciyeen oo ay kala kiciyeen, maadaama ay yihiin lamaano fanaaniin ah oo runtii maanta nolosha taasi usii macaanaynayso iyaga ahaan. Marka loo eego waxa ay ku dhaqmayaan ama ay ka run sheegayaan rabitaanada markaasi nafahooda ku jiro, runtii wareysiyo badan laga qaadanaya, waxa ay si toos ah ama aan ka dheehan karaynay inay ku faraxsan yihiin nolosha ay waqtigaasi ay ku sugan yihiin. Noloshana qof walba oo ka run sheegaa ha ka yaabina inuu ku fashilmo ama uu nolol xun ku galo, ee qof walba ee noloshiisa ka run sheegaa runtii waxa uu ku noolaan doonaa nolol qaanic leh iyo farxad. Laakiin haddii ay kugu dhacdo ama aad maskaxdaada ka dhaadhiciso in aad qof khiyaanto, ogow, haddii aad maskaxdaada ka dhaadhiciso in aad lamaanahaaga khiyaanto ama lamaanadaada aad khiyaanto, waxa aad ku noolaan doontaa nolol aadan adiga xitaa ka helaynin, iska daa dadka kale inay ka helaan. Waana sababta aan annaga u jecelnahay Cawaale iyo Mrs Xiis runtii, iyagoo aan nala dhalan, iyagoo aan waxba naga dhexaynin. Haddaba waxa ay la kulmeen oo ay meel kula kulmeen xildhibaanka Indho Indho, runtii kaftan ayaa dhex maray oo Mrs Xiis iyo waxaan doonayaa inaan idin hor keeno muuqaal isaga iyo xildhibaan Indho Indho iyo dhex maray iyo Mrs Xiis oo runtii aad u faraxsan oo waqti xaadirkaasna sheegayso inay abtigeed waqti la qaadanayso. Runtii waxaan rabaa inaan idin hor keeno waxa ay isleeyihiin ama waxa ay isweedaarsanayaanna waan wada daawan doonaa ee bal daawasho.
Big Daddy Xiis.
Abtigay intii maanta la yaqaanay way taagan tahay. Maxaad leedahay asxaabtayda Snapchat?
Abtiisa, asxaabtaada dhan waa salaamayaa meel kastay joogaan, shanta qaaradoodba waa salaamayaa. Odaygaaga iyo odayga Idibsan iyo adiga iyo Idibsan ayaa waan idin salaamayaa, labada iyo hablood.
Abtow, Jigjiga lagaa sharaxayaa xildhibaan qaran.
Inta la daawanaysana waxaan leeyahay way nagu soo toddoba baxeen labadu.
Bashbarku waa dhan yahay.
Toddoba baxaan u qaadanaynaa, anigu ma qaadanayna inay soo
Aad iyo aad.
Sida aynu dhammaan ka wada warhayno, Mrs Xiis runtii waa qof inta badan marka aad aragto social media waa qof happy ah. Waxaa dhacday mararka qaar in lagu dhagnaan jiray, waa weligay, waa weliba markii ay guursanaysay oo ay Cawaaleys guursanayeen, dad badan ayaa ku dhagnaa oo runtii aanan garanayn markaasi waxa ay ugu dhagan yihiin iyo sababta ay u haystaan, iyagoo markaasi eed uga dhigayay in ay qof qof ka dulqaatay. Laakiin ma jirin qof qof laga dulqaadi karo. Laakiin qof walba ogaada, adduunyada waxa uu leeyahay hobby isaga iyo xiiseyn iyo qof oo isaga doonayo. Iyada waxa ay ka run sheegtay keliya qofka ay.
Jecleed Ilaahayna uu gacanteeda soo geliyey. Waxaa dhacday xitaa dadka qaar waa ay ku dambaabeen xilligaasi, oo waxaa loogu dambaabay in ay nolol dhan oo jirtay markaasi ay burburinaysay, ilaa maa ay marka dambe soo hadashay xaaskii hore ee Cawaale Aadan, iyadoo runta ka hor sheegtay amaba qoraal ahaan kusoo sheegtay Cawaale inuu yahay walaalkeed, shalayna ay nolol ka dhexaysay, maantana ay noloshaasi ay dhammaatay. Waana run, adduunyada dad walba oo ishantaa ama ishaystaa noloshooda meel ay ka bilaabata ayay leedahay, meel ay ku dhammaatayna waa ay leedahay, xitaa geeriba ha noqotee. Laakiin waxaan mudnaan iyo waxaan siinaynaa iyo qadarin markaasi dadka wada nool ay nolosha hortaalo, annagoo aanan dhinac kale wax xumaana aanan ka eegin. Xitaa markii aan wax sheegayno, sida aad aragtaan Soomaalida intooda yar waxaa ka qaldan habka wax loo sheegayo. Waxaad arkaysaa qof si cay ah wax kugu sheegayo oo inaad wax ka qaadatid iska daayay, markii ay dhacdo in aad maqashid aad ka xaraaqaysid, oo xitaa ay kaa soo bixi karaan ama ay kaa suurtoobi karto in aad adigana cay ku jawaabtid. Marka haddii ay dhacdo inaad cay ku jawaabtidna, waxa ay noqonaysaa adiguna inaad ka daba qaldantay. Marka annaga waxaan saxayna haddii ay qalad tahay amaba waxaan sheegayna aanu u doonayno in ay u sawirno inay wanaag tahay, waxaa qurux badan waxaan in aan eegnaa maxaa ka imanayo, maxaa dhacayo, maxayse sabab u noqon karaa haddii aan ereygan anigu sheego maanta. Haddii ay ereyga aan aniga sheegayay ama aan dadka la wadaagayay hadduu noqdo mid dadka bedelaya ama xumaan sababi karayo, maxay taraysaa sheegitaankayga? Ilamaa inaan xumaan sii abuuray mooyaane. Waxaa loo baahan yahay wixii aad saxayso in ay noqdaan wax wax sixi karo. Tusaale ahaan, haddii aan ku yidhaahdo, "Walaal macaan, waxaan aad samaysay ama aad samaynaysid waa qalad, waxaa ka qurux badan in aad sidaan samaysid," oo sidaasina ay tahay dhab ahaan sida ka qurux badan sida aad waqtigaas ku jirtid, waad iga qaadanaysaa. Walow ay kusii macaan badan tahay dadyowga qaar haddii aynu naqaano in aan si toosa iyagu ula xiriirno oo wixii aan markaasi ay nala tahay aan u sheegno. Weligeen Allaheen waxaynu nahay hiiraac, waxaana mararka qaar aan sameynaa waxyaabo ummadda Ilaahay ka caraysiin karo oo gaarsiin kara inay caaytamaan heerkii ay shalay taagnaayeenna heer kasii weyn ay istaagaan. Imise ayaan naqaanaa oo inta loo caaye, la caaye, la caayay, ku dhowaaday inay diinta ka baxaan oo ay yacni gafaf waaweyn la yimid. Marka taasi qof walba markaa weydiisid waxa uu ku leeyahay qofkaas isaga ayaa gafay. Haa, waa run, isaga ayaa gafay, laakiin qofka ka keenayna waa adiga. Ogow in aad labadiina dembi ahaan iska dawa dhawaanaysaan, adna aad dembi ku yeelanayso waxyaabuu sameyna. Marka mar walba waxaan rajaynayaa in aan noqono dad samaha ku astaysan, xitaa haddii aynan ahayn waa in aan muujinaa inteena wanaagsan, waa inay ismuujisaa. Mrs Xiis waqtiga quruxda badan ay qaadanayso, ay la qaadanayso xaajigeedana aan dib ugu soo laabto, waxaan u rajaynayaa in Ilaahay uu kala siiyo ubad kheyr qabo. Nolosha guurkaba haddaad maqashaan, waxyaabaha ugu weyn ee qofka u oroda ama ay hiigsadaan waa guur. Maadaama ay jawi qurux badan iyo jacayl fara badan ay isku muujinayaan, waxaan rajaynayaa kii xoojin lahaa inuu Ilaahay ka dhex keeno oo iyaga uu ka dhex dhasho, maadaama ay dadka ku qurux badan yihiin. Haddii ay wax isku dhalaan, noloshoodii runtii may kala tegi karaan, wayna isku adkaanayaan, oo waa jiridda ugu adag ay dadka harsadaan markii owlaad laysku dhalo. Waxaan rajaynayaa owlaad kheyr qabto inuu Ilaahay kala siiyo. Idinkana u duceeya, xaasinimada hala daayo. Reer Siriicaado idinkuma ogibe, intiina kaleetana waa in ay daysaa. U duceeya. Hal iyo labo iyo afkaar wixii aad leedahay waad nala wadaagi kartaa. Kulankaana sida aad u aragtay kulan aad u xiiso badan ayuu xaggayga anugu ka ahaa. Waxa idinka aad u aragteenna waad nala wadaagi doontaan oo xagga commentiga ayaad noogu reebi doontaan. Waadna ku mahadsantihiin sida qiimaha badan. Videogan like gareeya, sina share gareeya. Mar kale inta aan kulmi doonana waxaan idinkaga sii tegayaa fi amaanillahi, saarag dambe oo xiiso leh.